Haddii haddana dabeel ay noogu sii daranto, waxaa laga yaabaa habeen madow inay carruurtii, dadka waaweyn, waayeeladaba ay ku baaba'aan, oon dowladdan aysan naga warqabin.
Wax oo fayuus lagu raadinayo wax badanaan hadda waxaa isku jira. Haddaad maqashid Facebook iyo waxaas aad ka maqashid, waxaa u malaynaysaa waxaan wax lagu raadinayo wax kama jiraan oo kale aad u malaynaysa, sidaan oo inta kor coronaviruska la dhahayo oo kale.
Waana saameynayana oo cooshadaana iska deganaayo, dadkii oo sar deganaayo alxamdulilah u dulqaadan karna, aniga intee joognaa.
Cooshadahan ay ku nool yihiin dadkan barakacayaasha ah oo markii horeba wajahayay duruufo nololeed oo aad u daran, laakiin hadda waxaa u sii dheer cabsi xoogan oo ay ka qabaan digniinta dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda maareynta musiibooyinka maalmihii lasoo dhaafay ka soo baxaysa ee la xiriirta roobabka dabaylaha wata ee dayrta ee dalka inay ka curtaan lugooda maalmaha soo aadan, isla markaana ay la socdaan duufaanta loogu magacdaray El Nino. Dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobollada dalka intooda badan aragti kama haystaan kumana baraarugsana khatarta dhibaatadan ay leedahay, laakiin dadka barakacayaasha ee ku dhaqan duleedka magaalada Muqdisho ayaa ah dadka ugu nugul ay saameyn karto. Waxaanu soo booqanay mid ka mid ah kaamamka ku yaala duleedka caasimadda Muqdisho, innaga oo la kulanay qoysas danyara, kuwaasi oo aan haysan xataa iska daa dabayl ama roobe meel ay ka galaan dhaxanta habeenkii dhacaysa iyo qorraxda maalintii, kuwaasi oo noo sheegay inay deegaanadooda uga soo barakaceen colaado iyo sidoo kale hantidoodii ay lahaayeen oo laga dhacay. Qaar ka mid ah hooyooyinka aan kula kulannay kaamka ayaa noo warramay, iyaga oo nala wadaagaya dhibaatada ay sababi karto roobabka ama duufaanta laga cabsi qabo ee dowladda Soomaaliya ay dhowaan ka digtay.
Oo qaxooti ah annaga aan nahay, macnaha welwel badanay nagu haydaa, aadan walaac ugu muujinaynaa, 100% waan ka cabsanaynaa. Marka annaga si waaba u nugulnahay oo maaragtay oodaas yaraan ku jirnaa iyo bacdaasaan ku jirnaa, oo haddii roob uu yimaado xataa bac xataa anagana kamilaysa hataa ma haysano, oo roobka ama isaga dhigin dabeel waaba hadday timaado Ilaahay keena waaba gooniyi, xataa bacda roobka laga saaranayaan haysanin, biyihii maaragtay oo kaanka lagu cabi lahayaan haysanin, cunaan la haysanin. Yaa haddii haddana dabeel ay noogu sii daranto, waxaa laga yaabaa habeen madow inay carruurtii, dadka waaweyn, waayeeladaba ay ku baaba'aan, oon dowladdan aysan naga warqabin.
Waana saameynayana oo cooshadaana iska deganaayo, dadkii oo sar deganaayo alxamdulilah u dulqaadan karna, aniga intee joognaa. Marka alxamdulilah daryeel gaara iska rabnaa, maalin waa helnaa, maalin waa waynaa, alxamdulilah.
Bal sidee idin dabayshaas marka hadda cabsida aa qabteen ay sidee idin saameyn kartaa haddii ay idinku timaado idinku hadda halkan ku sugan, maxaad is leedihiin waa dhibaato idin geysan kartaa?
marka Dhibaato weyn ay noo geysan kartaa. Haa, curdana ciroolba alxamdulilah dabeesha ma cid u adkeysan kartaa jirinba. Haa.
Nuglahay horta aad iyo aad anaga anagoo cunada daldaalaa dhaceeno, haddii hadda roob iyo dabeel ay noogu darsoomaan bis way mogtahay baaba aad iyo aad meelaan aadnana ma naqaano. Hadda meelaan weji aan wajahno oo meesha idin roon aan dhehayna male, meesha noogu roon hadda aan hadda buush camal ka helayn inta waaye bis, xal kale ma haysano. Qoraxda hadday noo dhacdo, waaga hadduu noo baryo, meelaan seexan iyo waxaan cunno tala faramagu ku hayno, Ilaahaygiina abuur bisaan tala saarnay, saasaan ku haya horta ani ahaan qaas ahaan.
Sidoo kale waxaa nala hadlay mas-uuliyiinta kaamkan gacanta ku haya ee dadkan shacabka ah ee barakacayaasha u khidmeeya. Qaarkood waxay aaminsan yihiin in waxaana ay yihiin wax mashruuca oo loogu talagalay in dhaqaale lagu ururiyo ama sidoo kale aysan ahayn wax waaqiciya, iyaga oo sheegay in ay u baahan yihiin mar walba oo dhibaato ay soo wajahan tahay in ayaga garab la siiyo, dadkan shacabka ahna lasoo garab istaago.
Waxaa ku soo yeerayay idaacadayaashii aan ku maqalnay hoobaha oo guga oo diirta ah, waxaa wataa duufaan iyo gugo iyaa wataa la leeyahay. Waxaa waaye warna haddii la sheega adagoo had naftigaada si fiican aad iska fiicineeda, waxaa waaye cabsi aada ka haynin iyaa markaas kaa beermayso. Cabsida waxaa la mid ah buushkan adoo habeenkii hoobka hadduu wato dabeel wato adoo ku dhex jirtid ama kugu dumaa, cabsidii waa ku haysaa.
Sababta buushka kaabuwo naftigiisa, ilmihii iyo caruurtii iyo hooyadii ama buushka idinka buwaa, markaas meeshii idinka oo harse laheedeen ama hoobka dhibacda oo iskaga oo eli laheedeen, haddii duufaantii buuxiso, taasna absiyaa nagu soo gashay. Taasna waxaa Ilaahay ugu baranaynaa Ilaahay naga oo celiyo oo Ilaahay haggiisa loo dhowaado oo Ilaahay naga celiyo, Qur-aanka aan arkaysano. Tan kalena waxaan ku codsanaynaa dowladda naftigeeda, insha Allah billahi kariim, deeqdan Alla baa bixiyo, inay bacooyin iyo waxaas naftigeeda dadkan dhibaataysan inay noola soo gaarto. Sidaan hadda warku usoo tabisay oo kale, dadka saas oo ugu nugul oo amba ugu jilacsan oo hoobkaas oo mihiigaanka hadda oo ugu jilacsan, waxaa la rabaa inay bacooyin oo looga soo gaaro sidii markaas dhibacdaas hoobka oo u badbaadaan.
Dowladdu wax digniin idin soo gaarsiida oo ku saabsan arrintan?
Waa hadda idaacadda aan ka maqalnay iyo hadda idinka noo imaateen oo warbixintaas hadda noo sheegaysiin. Wax idaacadda aan ka maqalnay una sida tahayna waxaan u malaynaynay wax oo fayuus lagu raadinayo. Wax badanaan hadda waxaa isku jira, hadda aad maqashid Facebook iyo waxaas aad ka maqashid, waxaa u malaynaysaa waxaan wax lagu raadinayo wax kama jiraan oo kale aad u malaynaysa, sidaan oo inta kor coronaviruska la dhahayo oo kale. Cabsi badanaa na gashay, waana quraamaa iska arkaysana, Ilaahayna waa naga yasiray. Haddana tan waxaan rajaynaynaa inay quraama aan arkaysano, Ilaahayna naga yasiro. Waa u malaysanahay inay taas tahay oo dad lagu cabsigelinaya inay tahay oo u malaysanahay, sababta ah dad muslimiinaa nahay oo diin haysta ayaa nahay. Badanaa dhulka oo ayna duufaanta ama dhulgariirka la sheegaayo badanaa ma naga dhacda. Dad muslimiinaa nahay maana oo masjidooyin oo meesha ku yaalinaa nahay. Ma aaminsani, laakase warka hadday kugu bato fuliy waxa waaye geesa hadday saddex fuliy la jirto wuu baqaa. Geesiga hadduu saddex fuliy la jirto wuu baqa. Maxaa ka baqa? Kii oo wax uswehelka dhiganayba haddii ku dhoy, "Soo orod, soo orod, ninkaa iska celinaya, waryaa, soo orod, waa ku dilaa ninka," haddii ku dhoy waa baqaysaa. Anaguna waxaa waaye haddii maalin kasta raadiga lagu soo deeyo oo lagu dhaha waxaasaa imaana, cabsiyaaba na galweysa. Una markaan waxaan rabnaa Ilaahay inay naga yasaro oo Qur-aankayna is arkaysano. Dowladdana insha Allah haddii wax noo galayso inay bacooyin noo keento oo dhibaatada dabeelkaas iyo hoobkaas iyo bacooyin noo keento, duufaanna Ilaahay ma noola kulmaysiinaya insha Allah.
Cabdixafiid Nuur, wararka RTN, duleedka magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.